Waa habeen kale oo taariikhi ah. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir mar kale ku guulaystay in xilli habeena magaalada Muqdisho lagu qabto tartan kubadda cagta ah kadib ku dhowaad 30 sano oo uu dalka ku jiray burbur. Ciyaartan oo ahayd mid sagootin ah loona sameynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ka timid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaana usoo daawasho tegay boqolaal ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madax kale. Dadweynihii usoo daawasho tegay tartankani oo ay ka muuqatay dareen farxadeed oo ay u qabeen inay araggooda arkaan magaaladooda oo nabad ah horumarna sameynaysa, waxaa salaan la dhex qaaday dadweynahaasi duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo mid mid u gacan qaadayay shacabkii tirada badnaa ee ku sugnaa garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium ex Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid u gacan qaaday ciyaartoyda labada kooxood, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii horumariyaan isboortiska iyo isdhexgalka bulshada. Intaasi kadib waxaa bilaabatay ciyaarta u dhexaysay kooxaha ku ciyaarayay magacyada gobolka Banaadir iyo magaalada Melbourne, waxayna ahayd ciyaar xiise badan oo soo jiidatay taageerayaasha labada dhinac, iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigayeen ciyaar weerar iyo weerar celis ku dhisneed. Hase ahaatee waqtigii ciyaarta loogu talagalay waxay ku soo ilaatay 0-0 oo ay isla dhaafi waayeen, waxaana intaasi kadib loo dhigay labada kooxood goolkulaadyo ay ku kala baxaan si natiijada ama guusha ay mid u raacdo, waxaana sidaasi ku guulaysatay ama ku adkaatay kooxda Melbourne oo koobka gacanta loo geliyey. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa fariin u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay ku daydaan dhalinyarada ka socotay dalka Australia.
Waxaana leeyahay kooxda guulaysatay hambalyo. Waxaan aaminsanahay runtii inay farxad idiin tahay, islamarkaasna aad diyaar u tihiin sanadka xiga inaad imaataan. Annaga haddaan wasaaradda dhallinyaradii iyo isboortigana, insha Allah waxaan idiin abaabuli doonaa, idiin diyaarin doonaa jaaliyadaha kale inay halkan yimaadaan, islamarkaasna aan u sameyno Somali Week. Mar walba diyaar ayaan idiin nahay. Waxaan rajaynaynaa isboortiga Soomaaliya inuu noqdo mid ka sarreeya qaaradda Afrika iyo dunida kaleba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey kooxda guulaysatay.
Waxaan marka hore leeyahay hambalyo hambalyo oo kooxda ka timid Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo ay ku raacday guusha aan rigoore ku qaaday. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa kooxda iyagana ka socota Banaadir oo runtii ciyaar wanaag aad aad iyo aad u sarreysa muujiyey.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid ayaa xusay in ay tahay habeen kale oo taariikhi ah oo magaalada Muqdisho ku muujinayso inay sameynayso horumar cusub.
Caawa waa habeen kaloo taariikhiya, sidii aan sheegnay habeenkii aan qabanaynay ee habeenkii ugu horreysay 30 sano kadib in habeen la ciyaaro. Haddana waxaan habeenkaas nidhi in aan sii wadi doono inaan taariikh samaynayno. Caawana waa habeen kaloo taariikhiya oo astaan u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ka dhigaya wax qaas ah waxaa ka mid ah kooxda ka timid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxay muujiyeen iyadoo ay dhacday masiibo bishii hore ee lasoo dhaafay 14-kii Oktoobar oo dhammaan aan wada ognahay, ayay waxay noo muujiyeen inay ku dhiiradaan inay soo baxaan ee inoo yimaadaan oo ay haddana nagala qayb qaataan habeen farxad leh. Sidaa darteed ayay habeen qaasa u ahayd oo aan ayaga usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idhaahdo, maadaama isboortiga uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgalka bulshada, wax weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed aan isboortiga qiimaha leh oo halkan aan ku aragnay, waxaan leenahay Waxaa dhowaan bilaabi doona tartankii ee gobollada oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah in wasaaradda isboortiga iyo xiriirka sidoo kale oo isboortiga ayagana inay kaalin weyn markasta ka qaataan arrimaha isboortiga. Laakiin waxaan rabaa caawa fariinta ugu muhiimsan inaan u diro ummadda Soomaaliyeed, fariintan aad iyo aadka muhiimka u ah. Hadduu Ilaahay idmo, magaalada Muqdisho sanadka soo socda ee xilliga summerka ah waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso tournamentiga ama tartanka la yidhaahdo Somali Week Tournament, insha Allahu tacala. Waxaana ku martiqaadi doonaa dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka jiro dunida dacaladeeda, maadaama caawa ay nala joogto kooxdii Melbourne oo ka timid adduunyada geeskeeda kale oo yacni qaaradda adduunka meesha dhinaceeda cirifkeeda kale ka yimid. Wax weyn ayay noo tahay. Sidoo kale kuwa ayagana cirifka kale jira iyo kuwa inoo dhowba, insha Allah waxaan dhammaan kusoo dhoweyn doonaa sanadka soo socda iyo summerka ee loo yaqaano Somali Week Tournament, insha Allahu tacaala.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.